War horta qodobkan Habar Jeclo waa cadma dhex yaallo, wax allaale iyo wax ka jira horta qodobkaasi ma jirto.
Ku
Shirkii Garadagna meel lagu heshiiyey Maxamed iyo Muuse ay ku heshiiyeenna ma jirin. Meeshana cidda lagu kala reebaya laba ninoo Maxamed Abakora bay ahaayeen, Siilaanyo Saleebaan bay ahaayeen. Muuse Abakorna meesha maba jooginba.
Waa run.
Kowdhe labada nin ee ina Xirsi iyo ina Kaahina doorashadii dhoweyd qaybta ururada reerka Leeda Axmed Faarax deegaanadooda oo dhan ina Xaashi baa codkooda qaatay. Hadday tahay Qoryaale Kaayo iyo Wadanii keebaa ka cod badnaa? Dee wadkaabaa ka cod badnaa. Xirsi waa lagaga adkaada.
Waa run.
Waxay la socdaan ninka la yidhahdo ina Xaashi. Meesha la yidhahdo Burco gulahoodii deegaanku kuwii reer Daahiriya kuwii Axmed Faarax ina Xaashi bay la socdaan. Hadeerna shirba Habar Jeclo ballansanta, salaadiinta Habar Jeclo dhan ba ina Xaashi la socota. Markii ina Maxamuud Guule, Suldaan Maxamuud Guuleed oo ah suldaanka guud ee Axmed Faarax, shirku Ceelafweyn keliya dacaaqloodigii maqlayuu lahaa, anagu ma rabno mid berri nagala noqdo, waxaan rabno mid aan anagu leenahay, waana ka waa ka afkiisa ka yidhi.
Waa run.
Waa suldaankii Xirsi, suldaankii Cibraanku wuxuu lahaa wadigii maqlayay. Hadeerna ina Xaashuun bay la socdaan. Hadeerna shir baa loo ballansan yahay. Shirkaasaa Habar Jeclo go-aan ku gaadhaysaa. Go-aankuna waxa weeye ina Kaahin adna halkaagaa iska masaarifayso, waar ina Xaashiyo adiguna ducaanu kugu darnayo, soco dhabarkaan kaa taabanee, sidaan halkaa Kulmiye cadaas nooga soo fuulina. Dee adigu ina Kaahin oo meesha adaa iska carruurta ka bisho oo iska joog. Habar Jeclo is haysaan, Habar Jeclo teeda kale, Habar Jeclo niman baa u taliya dhaqana. Habeen baa la shiraa, Ceelafweyn baa la isku tagaa ama Garadag baa la isku tagaa, dhag hawshoo dhammaystiran baa daawaha laga soo qaadaa.
Laakiin hayda mid ku darso, hogaamiye eeg, hogaamiye waxaa ka adag oo bisleeya oo isku dubarida loo baahan yahay.
Horta dhegeyso.
In la iska dhex galo.
Hogaamiyaashu way dhamaadeen,
Aan hadlo.
War anigu fawdo
dadkii horena way soo dhinteen, dad cusub baa soo baxay. Marka maxaad
Aan dhabeeyo.
In la iska dhex galo ma jecli. Qofkii qof ka dhex galo waan dejinaya. Qof walba time 2 minutes sug.
Habar Jeclo Celaf weyn bay ku shirtay.
Kala fawday noqonaysaa.
Habar Jeclo Celaf weyn bay ku jirtay. Go-aan bay gaadhay. Go-aankeedaas wuxuu ahaa in Maxamuud xisbiga ka la soo saaro. Go-aankaasu ahaa xisbigana looga dhigo hadhow lagu daba faylo xisbi Habar Jeclo leedahay. Dee waa hadalkii salaadiintii meesha ka hadlay yidhaahdeen, ay yidhahdeen xisbi Habar Jeclo leedahay.
Horta anigu kelmad baan ogaayay waxay yidhahdeen, kelmad baan ogaayay waxay yidhaahdeen geel niman kale leey bay raacayaan inamada kale. Intaas horta laga qoray. Ku soco.
Dee haa, hadalka weliba ragga yidhi Maxamed Abukor bay ahaayeen, weliba Axmed Faarax bay ahaayeen. Mideeda kale, mid kalena way jirtaa. Berigii dhaweeda Cabdishaah Khaliif iyo Faratuun la kala reebaye, Cabdishaah Khaliif na dhisayseen, Xirsi hal xildhibaanoo xisbiga Wadani ama isbahaysigii Cudiyo Wadani u keenay oo Habar Jecle ma jiraa, Liibaanow?
May.
Ina Xaasi mise xildhibaanoo Maxamed Abukor oo Muuse Abukor oo Cumar leh oo leh waxaba isagaa keenay.
Waxaba isaga waxaba isaga
Reer Yooniskii wasiirka ahaa ee qoladii Cali Maxamed haysatay.
Faarax Farxaanow ku xigo, sug.
Liibaanow, dhegeyso.
Xildhibaanadoodii.
Ha dhameeyo, sug.
Wuu ka baxay.
May, sug.
May, kama bixin. Marka horta ina Xaashi ninka la yidhaha, horta ninkan ina Kaahin la yidhaha waa nin weyn.
Soo gabagabeeya, soo dhigo.
Ciidamada yar carari maayo.
Pointiyo, pointiga taabo.
Waa soo gabagabanaya, waa xilli dambe waa soo gabagabanaya. Ina Kaahin isagu waa nin weyn, ciidamada yar dhex carari maayo. Xisbiga masaarifaysaanu ku niri, caruurta ku korsaanu ku niri, weligii go-aan Habar Jecle kamuu soo horjeesan, saasuu ku qaatay. Xinif baana ka wakiila. Halkaas waa qodob. Qodobka labaad, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi go-aanka Habar Jeclo way gaadhay. In Xaashi baana la dhisayaa guriga Saleebaan Gaal, taaladaasaa taalla. Guriga Sultaan Cabdilaahi taaladaasaa taalla. Allah u naxariistay gurigii Siilaanyana taasaa taalla. Ninka la yidhaahdo Xirsi baa yimi. Xirsi isagu wuxuu rabaa keeg in afka loo geliyo. Wuxuu aaminsan yahay sidii Muuse Biixi berigii kursiga ku fuulay xukuumad iyo reer iswataa kursi ku saaraya. Dee taasina Garxajis bay u taallaayo. Dee waxaa la yidhi waa maskii qorotada liqadoo kale oo la yidhi hadduu tufana wuu dhabeelaya, hadduu liqana wuu dhimanayaa. Oo maanta haddaa Xirsi eridaan, qoladiina Garxajis xisbiga ka qaadaan, dee cid dambe idiin soo hoyanaysaa ma jirto. Qof kasta wuxuu dhigaa or waa kuwii cid dambe oo ari geeleed ku darsanaysaa heli maysaan. Marka baasha sharafta leedan ciddi hoosteed ba kaa raacaysaa, sharaf xumaduna ciddi hoosteed ba kaa raacaysaa. Taasina waa ta. Laakiin Habar Jeclo go-aankeedu waa Maxamuud Xaashi Cabdi, taasaana isku raacay. Wax Muuse la yidhaahdo iyo wax Maxamed la yidhaahdo iyo wax anagu ma naqaano. Aad iyo aad baan ud mahadsantihin.
Waay, waxaan u dhiibayaa Waxaan u dhiibayaa Cabdi.
Waa taliban.
Adna qolo maata?
Anigu waxaan ahay Axmed Faarax Cabdi Xildiid.
Waay, aragtida odhanaysa Maxamed Axmed Faarax Muxuu ahaa reerka la yidhaha Maxamed Abakor Xaashi ogolaan mayno, labada reer way kala tegeen. Taa maxaad ka leedahay?
Horta taa kala tegista niyow dee siyaasadda iska leh, ma garanaysaa, qaybqaybinta iyo waxaasoo familka ma garanaysaa, dee meel wada jooge aabbiyo hooyadaababa ku kala taga siyaasaddu, taasu dhib ma laha, laakiin saameyn guud kuma laha reerka dhexdiisa. Laakiin qodobkan ah Habar Jeclo hel nin bay isku raacsan tahay, horta hal ereygaas xaqiiq ma aha. Iminka ninkii
Ninkii virus baa helay, malaa been buu ka sheegayay mise qabiilku been ka sheegay? Xaashi
Waa ninka maadaa roga Liibaanow.
Walla iga qarracdaasoo hayay sawkii aad maqlay.
Waaye Adiga tusaalaan ku siinaya, adiga Liibaanow tusaalaan ku siinaya.
Ah.
Waxaa la yidhi rag waaye waa adigoo kale nafta raggan adiga la iska matelaa, soo maha?
Laakiin malaa kani qabiilku been ka sheegayay dabatii Ilaahay la booday.
Ii dhegeysanayo markaad caaqili janjaami. Waxaan ku uri nin Daawuda mata adigu.
Ciidagala ahaa.
Ciidagalaha iska dhigay dacaada iga daa, nin Daawuda mata.
Ciidagala weyne ahaa.
Oo ciidagala weynaa mata.
Haa, iminkaan ogola weynidaas ii wad.
Anaa si ciid yaryar maaha.
Haa.
Waayahay, maanta may dhista oo may saartay kursiga?
Haa.
Berri ayaad nin dhabecada la soo baxda, nin dhabecada soo nuugato, wax kastaba soo iibgeeyo, bannaankaad soo dhigata.
Haye.
Anoo Siciid yaryar ah ayaan laba ku garabariyey, Gaboose iyo mid kaloo daamura.
Shalay waa caadi, shalay ba gadabursadii weer barbareeriyeysay.
Dee horta adeer dhegeyso.
Haa.
Gadabiirsi rag baan ku ganaaxaya, sanka kaga ganaaxayay, dhegeyso, oo adiga kuma jeedin.
Haa, laakiin waan dhacay un aniguna, haye, waa noo wada.
Waa dhacday dee, adiguna intaad ood weyne tagtaad gogol dhigtay maad odhan iyo codeeye xusbiga cadaalad iyo daryeel baad ka sheekinaysa iyo dhalinyarada iyo qabyaaladda waan ka xanaaqaa.
Haye, jeegaanta ayaa gogol isu dhigtay, laakiin walaaltinimada gogol la isuguma dhigay, haye.
Waayahay, saddex labaan ku soo garaberiyey, adoo shalay dhisay ayaad maanta la soo baxday adigu.
Haye.
Ninkana haddaad dhinacaaga ka eegi weydo aadha laga waca.
Haye.
Labaan kusoo garab saaray oo adigu maanta aad miilahaagii ninka la soo baxday halkaad iga eegaysay inaan sidaad ii dhistay aad sukay garab taagan, sukaa garab taagan, ummadda kuusoo baryo.
Haye.
Codkayga dee ummadda kuusoo baryo. Maxamed iyo Muuse waaba tabtaa ee adiga siday kula tahay? Adigu waxaad, anigu waxaan ahay Maxamed, adna maanta Muusaabata waad i dhista. Haye, waan fuulay, nin baad la soo baxday, labaan kusoo garab taagay. Xaggaad kala timi markaa rag wada socdaa meesha yaa jooga?
Caaqil, hal markaan
Adigu waxaan kuu fahmay Liibaan Horta Liibaan ha fogeynta.
Xaggaa ma ka yar qaataa?
Liibaan waxaan isagaa tacab gashaday, adiga iyo labadan aad ka kala hadlaysa, Liibaan baa iskala in adeer. Liibaanna dee cadhow buu ka hadlayaa iyo arrimihiisa, laakiin Liibaan dadkan isagaa inta Ilaahay ka sokosay iskale beritolna codka ninka ka shubanaya waa iyaga.
Xaggaa ma ka yar qaadaa bal?
Horta hadafka laga hadlayo bilfaham.
Marka Liibaan Liibaan ha ku wareerinaya maya.
Horta
Liibaan waxaan uu idka horreeya aniga fakarku buu eegayaaye.
topigan
Laakiin Liibaan wuxuuse meel ba yaalla waan ogyahay.
Hal mar, hal mar. Farxaanow.
Topigan ka hadlaya maad fahmin ba, tusaalan Liibaan hadalkan u siiyey ee hadal quseeyaba maaha. Waa tusaale, waa
Kudhi waxaa wax ka badan ba Liibaan wuu ogyahay in adeer, waxaa wax ka badan ba Liibaan wuu ogyahay.
Horta maad iskuul maad dhigat?
Cidda qori ku xisaabtamayna waa ciddan. Maya.
War iskuul ma dhigat?
Waxaan ku caradiisii iyo hawlihii khaladkii loo geystay taa hadda firin.
Waar waxaa ka baxo, iskuul ma dhigataa?
Laakiin wixii meel u yaalaana waa gaar.
Horta Ismac.
Maya. Adiga Liibaan isfahma.
Horta haa way kanoo noo yara kaadi saaxiib, annaga hawl yar baan wadnaaye.
Ismac walaalo, wey laylis ma maqashay?
Farxaanow. Farxaan.
Horta dhaash dhaash Liibaan meelaha bannaan buuxi baan ku uri, isagana ma durin, tusaalaan siiyey.
Ka soco, ka soco.
Mee waan fahmay.
Maad iskuul soo marin?
Ka soco.
Hal mid, hal mar afkaaga duqs ku noqdo.
Sheekadeeda
Xaggaa ma ka yar qaadaa bal? Xaggaa ma ka yar qaadaa?
Iyar sug walaal.
Cabdilqaadir oo ii yeedhsid.
Tusaale Sheekadeedana tusaale walaalo.
War heedha Maxastan, war maxastan, war maxastan aad ka sheekeynaysa Liibaan hal habeen keliya gebigooda waa meel wada jeedin karaa niga inta Ilaahay ka sokaysa waa mulkiilahoodii, isagaa iskale. Marka waxaad ka sheekeynaysa dadkan buu fikirkooda eegayaaye.
Horta walaal Liibaan Waa kaa waa kaa waa kaa qamaandhaafay hadalka, muxuu yidhi?
Laakiin Liibaan wuxuuse meel buu yaalla waan ogyahay adeer. Marka Liibaan ha ku
Waa kaa qamaandhaafay hadalka. Waar anigu Liibaan ma durin, ninkan Liibaan sheekaan wada haynay mila waad soo dhex tuurtay, tusaalaan siiyey, maad iskuul soo maray? Dhaash dhaash halka meelaha bannaan buuxi baan idhi Liibaan.
Farxaanow.
Macnihii tusaale waxaan u siiyey Maxamed Abubakar iyo Muuse
Ma nin wixii uu keenay ma nin wixii uu hay nin wixii uu keenay looga sheekeeyo. War dalkanba Ma jiro inaad cid diyaarsan oo maanta
Dee horta ma dhegeyso. Dee horta walaal waxaanu ka hadlaynaa ma dhegeyso.
Waa barto kaadiyo kaadiye.
xukuumadda la tartami karta ma jirto. Isagaana soo dhistay waxan.
Horta Farxaanow dhegeyso.
Walaa Muuse Abukor, walaa Maxamed Abukor, walaa waxaanad ka sheekeynaysid. Tiim iyo madax bay u baahan yihiin, hogaamiyaal bay u baahan yihiin, hogaamiyo ma jiro. Marka meelaan hogaamiye jirin cidna lama tartami karta in adeer.
Horta haway kan u yar kaay saaxiib.
Liibaan laakiin tacabkiisii dee khasaaro dhinac wuu ku guulaystay, dhinacna way ku dee waxay ku noqdeen un dad khalad iyo dee dhaqan xumo kula dhaqay, laakiin taageeradiisi iyo tolkiisi iyo codkiisii kalama tegayo.
Horta hal mar hal mar. War Liibaan lagamaba hadlay tacabkiisa. Waxaanu ka hadlaynaa kuu sheego.
Haddaba waxaan ku Liibaan wixii uu soo dhisay wax la challenge garayn karaa ma jiraba.
Dee meeshaas
Hore wax walba uu soo burburiyey, wuu soo rigaacay, meel walba uu soo rigaacay ninkani. Walaa
Way may.
War dadka
heego, walaa walaa balaayo, walaa qaxoolaji,
Taa Liibaan
War Daahir dhegeyso.
walaa SNM, wixii oo dhan ba ninkani hore uu soo rigaacay adeer, buulku dhigay wax walba.
War dhegeyso.
Waa bulu kaadi kaadi. Horta hal mar hal mar.
Marka siduu
Horta haway kan yara dhegeyso.
Marka waxaad Horta ninkani qodob buu ka hadlay, wuxuu kuleeyahay dadaad kala dirtay oo Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Jeegami iyo dadka ay kala yaaceen baad iminkana doonaysaa inaad ciro rido. Waayo qodob buu ka hadlay. Waayo waxaan u dhiibayaa Xaaji Naasir, ku soco, hala iska sugo.
Haa Farxaan baan hal mar u yara jawaabaya. Wuxuu yidhi adna xisbi la soo baxdo markii la garab eriyo. Horta xisbiyadan Wadan iyo Kulmiye, horta Habar Jeclo dee talo may odhanaan xisbiyadaa soo saarno. Wadanina Xirsi baa ninka leeda Ciro baa Xirsi ku wareejiyey. Qof Habar Jeclaa kalama tashan. Ninka la yidhahdo Muusana dee ina Kaahin buu Kulmiye ku wareejiyey. Codadka ugu badanna dee habar Garxajis iyo nimanka la yidhaahdo Habar Awal bay kusoo baxeen oo da ka heleen, laakiin iyagu magac ahaan bay dee hogaaminayeen. Ee dee Habar Jeclo inta isku timi odhan war labada xisbi inaan soo saarno. Markii Ceelafweyn lagu shiray, Habar Jeclo go'aan bay qaaday. Waxay tiri war ninkaa Cirana aynu madaxweyne ka dhigno, ninkaa ina Xaashinan xisbigaa ka soo saarno. Weliba hadal baa meesha ka dhacay, waxaa la yidhi annagu xisbi aanu leenahay aynu leenahay mid laynagala noqon karo ma rabne, mid aynu leenahay baynu la soo baxno. Laakiin Habar Jeclo talo inta isku raacday ma odhan war ka Kulmiye iyo Wadani ha la soo saaro. Go'aanka Habar Jeclo waxaa in Kahana lasoo saaro, Cirana madaxweyne laga dhigo, kiibaa lagu shaqaynayaa. Dee iminka waa ka Liibaan leh, inkastoo isagu inagu xogaalsan yahayba, odaygu waa sharaxan yahay Ciro, ninka la yidhaahdo ina Kaahina.
Ninkan Haya aad la hadlaysaa waa ninkii xididada ku jaray ee geedkaagii aad cabaysay jaray ee wax walba kala baabiyey baad la hadlaysaa. Ninkani waxba dunida kagama tegin, dunida dhan inaad wuu xaraasay, wuu kala baabaashay, jeegaantii, qaaxoolojigii, Xarshin mathematics, wax walba ninkan wuu ka takhalusay. Marka wax dhisanba ma jiro. Waxaan waxay u baahan tahay in 50 40 sano lasoo dhisay inaadeen. Filimkii lagu shaqayn jirna waa Soomaali Weyn. Filimkii Soomaali Weynna Liibaan baa soo afjaray. Marka wax cusub nin keeni kara ma jiraba. Liibaan nin la tartami karaaba inaadeen oo title kusta qaadan karaa ma jirto.
Horta horta maadu ma Cidagalaata?
Xitaa musharaxiinta waryaha xisbiyada Liibaan baa ka awood badan.
Dee meesha arrintan Liibaan lagama hadlayo, tusaale
Marka haye dadkii haye wixii uu xasuuqay uunbaad kaa sheekeynaysaa imika
Hadda hal way karo ma Cidagalaata adigu?
Ninkan waa Muuse Carree balukaadiye oo isdhegaysta.
adigu.
Adna yar miyud yar gal naajira u dhamayso.
Qoladan Cidagalaan koreera kaf ku yara riixayaaye.
May waa Muuse Carree.
Bahasha yaan layd hoos dhigine. Qoladaas Cad Muse berigii dhaweede Siinayay dhisaysay. Dee madaxweyne ku-xigeenka Ciise Muuse bay ta ka beedheen oo Axmed Yuusuf Yaasi ka beedheen bay Siinaya dhiseen. Dan bay ka arkeen. Dee waa tii xaafadooda u dhismeen oo hagaajismeen, aanu wasaaradihii ka dul dhisnay, aanu wada muraayad ka dhignay, weel bay tosheen. Marka ninku baray ka yimaado, ilaa anigu meesha Hargeysa guryana kuma lihi, hodheelana kuma lihi,
Waxaan kuri war haye, waxaan kuri waxaa daca walkii macal ku baratay macal ku dhimataa.
kaalmana kuma lihin.
Filinkii hore wuu soo qarxay, filin cusub miyaad haysaa?
Dee horta dhegeyso.
Filin cusub miyaad haysaa?
Yaa may horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Hortaa dhamaaday.
Kaalmana kuma lihin, hoteello waaweyna kuma lihin. Marka waxay u baahan yihiin markaan bariga ka nimaadno ee aanu dowladdiina aanu gacanta ku hayno, dee markaan meesha soo dhacan cid weel u dhigato qabsata, waxaasoo janno ah qabsata loo baahan yahay. Marka qolada Ciidagalan waxaan leeyahay war filikan ka baxa, Habar Yunis iyo Garxajistan waxaad ka soo hadhaan intiina eegoo nimankaa ina Xaashi dhista kowdhe. Annagana waxaad nagu taqaanaa inaanu intay dowladiba leedahay Hargeysaba, intay dowlad leedahay aanu wasaaradaha bar keenno, masallaha calaamada keenno, maxaan ku idhahdaa aanu airportka gacanteeda ka gelino, ciidanka qaranka, jaranka ciidanka qaranka, malaa ciidanka qaranka Ciidagala saraakiilba kuma lehe. Weligeen nin sarkaal Ciidagalo ciidanka militariga ku jira kuma arag.
Wallahi naga Bay siiraanya laydha reer guuleeda qudhaataa nagu jira oona lama baabiyo.
Dee waan arka berigii baan ogaaday Gooja Cadde hal nin oo Ciidagale war reerka.
Waana laga ilaaliyey.
Maanta haddaba gacanta la iska gelinaya.
Intaa nin xaashe warqadda ku sidaaba soo maaha Ciidagala waa bilaajana.
Warqadan ay ku qoran tahay.
Dee maanta Weel u tasha, weel u tasha oo yaan la isku kin xoogin oo la odhan.
Oday reer guuleeda Oday reer guuleeda oo Siraanya la yidhaa oo da taagan isna u tegayaaba. Waaba da.
Nimankii aynu walaala ahayn Habar Yonistuba sheekadooda bay bilaabeen ha qolada bariga lama aamine, waxaa intaad ka baxdaan weelka sii tosha oo ina Xaashi dhista.
Waanu dhargeynaa baa la leeyihi dowladda.
Nimankaagaa Yaa.
Waryaa Liibaan.
Ha.
De ma hadalaa inamada
Waree laakiin anu mid baan kuu sheegayaa.
Samee adigu qolkaad leedahay.
Filimkaa wuxuu ahaa Habarmagaado iyo isku dirkeeda. Habarmagaado filimkeedana wuu soo dhammaaday, waa laga soo shiray.
Hay sug adigu qolkaad leedahay ilaa xogeeyo qolkaad.
Wax alliyaala wax Habar Awal loo diiday ma jirtaba. Marka aad xageed wax ka helaysaa filim isku dhac dambe ma jiro, isdil dambe ma jiro. Wixii waxaa ka shaqayn jiray Liibaan baa ka takhalusay, aakhiro u wada diray, filimkoodii qarxiyey, iyagii kala
Waraay ninkan wuxuu leeyahay haddii xaashiim hadda ciidagalow barwaaqaa gelaysaane miyaad noo daysid barwaaqada?
De maya Adigu meelaad maya meelaad leedahay baad haysataabe, ma meel nin kale uu ku leeyahay dhis hor ninkuu cajiibsan aniyo.
Halkaan haystaa.
Marka aniyo kuu sheegaa.
War Habar Yonis wasiirka madaxtooyada idin siiyeenoo dee dowladdii dowladdii Muuse Biixina, dowladdii Muuse Biixina wasiir madaxtooye waa la haydeenoo cadar baa joogtay.
Xageed haysataa? Tolka colkoodii wada haysataa colkoodii oo dhan. Beri ninka sharaxan waa adiga inaad Marka waxaad Ya meel
Kowdee.
Baata iyo aamusa, labadiinuba iyo aamusa. War horta meel aanu leenahay ma haysano ninka hayaanow. Shalay waxaa la soo daayay inankii Muuse Cabdalle aar loo odhan jiray, ina Dhungeel oo Xasan Ciise Jaamaca oo dhamal aadan oo ciidagalaana waa la haystaa. Labadaba waxa kaftan bay ahayd, argaxiso lagu eedeeyey. Ina aaro Faarax Maxamed oo Muuse Cabdallah maalintii Salaxlabi argixisa yidhahdeen way xareeyeen, 5 sanaa lagu xukuma, waa la soo daayey. Oo kaa maanta xortaa oo yidhi xildhibaan baan isu sharaxaya. Inanka iyagiina Dhungello uu xaraysay. Horta haddaanu haysano annagu saaka dowladda, ina aarna dabadda muu noqdeen, ina Dhungello jeelka kumuu jireen. Dowladda annagu ma haysano. Ciidagala kale oo dowladda faa'iido ku qabana anigu ma arag. Eeg, faa'iidadu Liibaan soo waayena ciidagala heli maayo, taasaa quus ugu filan. Taa iyada halkaa inaga dhigo ina Ciro annagu shaqo kuma lihin. Maa Habar Yunis, Habar Yunis waa qabiil, waa nimankaa aanu walaalahanay. Dantii ay lahaayeenna waa u fulinay. Maalintaanu sharaxanayna ama hanoo fuliyaan ama hanoo fulin waayaan, Liibaanna ama ha soo maagaan ama ha caayaan, iyagu waa qabiil. Laakiin ina Ciro iyo dowladdiisa toona annagu ma lihin. Habar Yunisna waa eedayn mayno. Laakiin qodobkaanu ka hadlaynaa waxa weeye, qodobkan uu ninkani leeyahay war ina Xaashi waa ku faa'iidaysaan ciidagalow. Dee bal taana waynu ka warkeeni doonaa. Dhinacun bay dhigan. War bal xaaji oo dhameeyo soo dhig.
Dhinaxaashi ninkan maarata hawada iibiyey ee meel walba fasaxaya ee aan dalka bay ku aaminaya horta in adeer. Iminka dalka Cabdiraxmaan baa soo noqonaya, xisbiga waxaa la wareegaya Cabdikariin Axmed Mooge amba ninkii Cidgala ay wataan ee ay soo iyagu soo sameeyaan. Waxaan kalena ururada dib loo furaya. Ururadaas Habar Awal waxbay rabtaa, Habar Jeclayadu dee markaas wixii u soo baxa calo cala kariim. Marka horta 10-ka sano way xidhan tahay, waayo 10-ka sano waxay xidhan tahay 34 sano rag qatanaa oo waxaasoo kharash iyo dowlad iyo dhibaato iyo dhibaato u soo maray. Dee maanta in lagu kala tago dee waaba khalad inaad yartaasi. Marka nimankan way iska riyoonayaan, ha iska riyoodaana dee durbaankooda ka dhegaysown. Waxaan adaa sii burburiyo waxaad adigu dhigtuunba imika dadkana ka sheekaynayaane.
Hayaano mu waxaad leedahay magtiiba iskamaanaan bixin. Hayaan mucule magtii iskamaanaan bixin.
Dee haway kanow saaxiib hayaanow, dowladdii iminka laba sanadka labaad baa ku dhammaanaya, waddadii oodi weynana weli waa sideedii. Maxaad faa'iido ku haysaa?
Waxaan Ood Weyne ku baxaya meeshuba faaruq bay ahayd, colaado, khasnad madhan, balaayo, faji 7000 maqaamka masaabiirtii baan guraya. Markaan guro dalku nimcu noqonaya maalin dhow wada.
Waar waxba noqon maaye, kaa iyo dowladdiisa haynoo ammaanayna.
Hayaano da, ida Liibano. Horta wadadii
In yar halkaa horta dee Farxaanow.
Idhegayso hayaano.
Waar may horta bal u kaadiya, horta u kaadiya. Sacad Muuse ilaa maanta may hadale, waa bil Cabdilqaadir oo hadal. Waxay qolka bilaa Sacad Muusihii.
Waan yaabay caawa dee weerar iyo weerar celis unbaa barigii nagaga socda caawa.
Oyaa war reer Geesaa baa ninka Sacad Muusena ha hadlay, bal u kaadiya Habar Jeclay Habar Yunisay. War bal ku soco adna.
Waxaan doonayaa horta inaan laba qodob unanu ka hadlo. Qodobka koowaad, nimankaa Habar Jeclo go-aankooda Xaaji Naasir baa horta inoo dhameeyo oo sida saxda ah ee u socdaan waa intaa Xaaji Naasir yidhi. Laba qodob baan aada ugu qoslay oo ninkiina Kaahinaynu la dagaalaminay buu yidhi, waxaanu ku nidhi meesha biiso wanigoo awal dee biilkaa iskumaynaan ogeyn annagaaba dibadda ku siine. Inuu adeerayaal naga kiciyaan leeyahay. Farxaanna waxaa leeyahay, Farxaanow dee adigoo Habar Yoonisa iyo anigoo Sacad Muuse ah horta guryaha labada nin u dhiibanee, tala Habar Jeclo kuma iman dee Wadan iyo Kulmiye ee labadeynaa u dhiibanay.
Talada Habar Jeclo waa taa dee ka hataale ee dee Maxamuud Xaashi wado weeyaan. Maxamuud Xaashi ayna nimankaasi ku midaysan yihiin. Diidda ah doonta ah labada reerkaasi ninkaas oo keliyuun bay maanta maqlayaan. Waa ninkii isbahaysiga kuu dhisay adiga.